Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii saddexaad ee wararka ka soo baxaya dalka Jabaan ayaa shaaca ka qaaday inay faraha ka baxday ama la badbaadin kari waayey xaruntii ganacsi ee ugu ballaarnay dalka Jabaan, gaar ahaana magaala madaxa dalkaasi ee Tokyo. Wasiirka ganacsiga iyo farataagtaagga ah oo isa soo taagay meel busaanbusa ayaa ka dhawaajiyey inay waxba ka tari waayeen daadka ku socda xarunta ganacsi ee magaalada Tokyo. Wuxuu sheegay inay hadda kala badh iyo in badan ay biyuhu marayaan oo uu gaadhay daadku sallaanka saddexaad. Wuxuu sheegay inay biyuhu kaga socdaan falleexatooyinka gacamada iyo meel kasta. Wuxuu bitiyey inaanay u haynin tukur iyo taag ay ku maareeyaan ama ay wax kaga taraan biyahaasi. Wuxuu sheegay in fafaalaha muuqda uu yahay mid yididiilo xumaa. Wuxuu kaloo sheegay inay ku baabi'i doonto hanti gaadhaysa taanooyin dhan 60 ilaa 70 bilyan oo dollarka Maraykanka. Wuxuu sheegay in xaruntan oo ku fadhida dhul dhan hal iyo badh geedii oo isku wareeg ah ay gebi ahaanba beerka dhulka saari doonto. Wuxuu kaloo sheegay inaan iyada la hilaadin karin haanraawaha uu geystay magaalada Tokyo iyo guud ahaanba dalka oo idil. Wuxuu sheegay in labadii kaladhi ee ugu dambeeyey ay daadadku ugu socdeen dalka Jabaan si aan kala gol ahayn. Wuxuu tibaaxay wasiirku inaan wax dhimasho ah ilaa iyo iminka lahaynin. Wuxuu sheegay in ciidamada iyo dhammaan ballaamaha dowladdu ay si weyn uga qayb qaateen badbaadinta dadkooda ay daadadku salabeeyeen. Wuxuu ku soo idleeyey hadalkiisa wasiirka ganacsiga iyo farataagtaagga dalka Jabaan in xaaladda ka jirta dalkaasi ay tahay mid laga yacyacaado. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa beesha carreeda ugu baaqay inay badbaadiyaan ama dabaqabateeyaan xaruntan ganacsi ee Jabaan, taasoo uu sheegay inay wacan tahay ama wanaagsanaan lahayd in wuxuun goobta laga saaro, kolay shandad yarna noqoto, laba kabood oo kala jaadana noqoto, kastuumo kolay tahayna kurdado iyo koodhal yaryar, bal inay wuxuun daadgureeyaan. Isaguna madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay in ciidamada cirka ee dalka Ukraine wixii ka fiigay ay si toos ah u adeegsanayaan saldhigyada ciidamada cirka ee dalka Poland. Wuxuu sheegay inay Poland ahayd muddo laga joogo afar kalgeel tii ku dhawaaqday inay diyaaradaheeda dagaalka ee MiG 29 ugu deeqday Ukraine, hase ahaatee ay fuli weyday arrintaasi cillado ka yimi xagga farsamada aawadeed, islamarkaana ay awoodi kari waayeen ciidamada Ukraine inay fiidmeerahaasi adeegsadaan. Wuxuu sheegay Vladimir Putin inay hadda iska caddaysteen inay faraha la galaan dagaalka ka socda dalka Ukraine markii ay muddo ka warwareegeen. Wuxuu ka dhawaajiyey Vladimir Putin inay caddayn u tahay taasi duulaankii u dambeeyey ee lagu soo qaaday xarunta lagu dhacarooriyo sunta waabayda iyo dhiro dhabatada wax gumaada ee loo yaqaano nukliyeerka. Wuxuu sheegay inay ku jiraan dowlado kale oo reer Yuruba, kuwaasoo bixinaya lacag iyo farsamo iyo weliba dhiirigelin ay siinayaan dowladda taagta daran ee Ukraine. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey madaxweyne Putin in iyaga oo ay jiraan dowlado kale oo Ukraine dagaalka ku wehelinaya ay haddana dowladda Poland tahay dowladda sida dhabta ah ee muuqata ugu jirta dagaalka. Wuxuu sheegay Vladimir Putin inay Poland u sii dheer tahay arrintaasi uu ku eedeeyey in haddana ay tahay meesha keliya ee dalka Ukraine laga soo geliyo hubka Ruushka lagula dagaalamayo, kuwaasoo ka yimi waddamada reer bogox ee waayey wadnaha ay kaga soo muuqdaan dagaalka Ukraine, balse si kale dagaalka ugu jira ama si dadban. Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa in haddii ay joojin waayaan waddada irmaan ay tegi doonto waxaan la mahadin. Sidoo kale waxa uu ugu toodhooday dalka Sweden in loo adeegsan doono gantaalaha dhulka fog wax ka aynaba ee loo yaqaano Aliskandar, islamarkaana ay u berrimin doonaan ama hooy uga dhigi doonaan dalka Sweden. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi Vladimir Putin, inay dib u fadhiisato oo didibsato dowladda Poland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka laga helayo sidan iyo dalka Burkina Faso ayaa dhayda ka caddeeyey in 35 qof iilka loo walwaalay kadib markii ay gadiidkii maanta la dayaantay miinooyinka dhulka lagu xabaalo ee keena dhimashada tarabtarabta. Dadkan oo u badnaa askarta dalkaasi ayaa qaraxa lagala ayaansaday xilli ay dheemaalayeen waqooyiga dalkaasi. Kooxaha majaa ka dagaalama ee ay ugu turoon tahay kooxda Daacish ayaa loo sibir saaray inay aabbo u tahay dadka halkaa ku leeday, iyada oo aan geestooda gabraaratadaasi wax wara ka soo saarin ee dadhada loo saaray. Docda kale, ugu yaraan 100 qof ayaa ku qurbaxay webi ku yaala dalka Nigeria kadib markii cagta cagta loo saaray oo ay weerareen kooxo waxororaya oo laga fadhiyi waayey. Kooxahan oo noqday wax walba qaad aan cidnaba bixin ayaa ugu dambayntii maalintii shalay af libaax ku dhacay kadib markii goor gadiid ah lagaga naxsaday gaadmo aan la filayn oo ay ku soo ekeeyeen ciidanka dowladdu.
Waxaa la sheegayaa in duulkii dhulka heensaday uu arrinkoodu noqday ibixiyo ibixi iyo eebow iga badbaadi iyo cagaha oo ay wax ka dayaan. Si kastaba ha ahaatee, askarta oo ahaa kuwo dhaarsan ayaa cagta cagta u saaray gaadihii jaanta wadhay, kuwaasoo afka saaray webiga mara dhulka waqooyi ee Jiqda. Waxaa ugu dambayn la isla soo galay jiinka webiga, taasoo arrinka shubtada ka dhigtay laba daran mid dooro. Kooxda oo malaha aan talada in badan rogrogin ayaa la sheegayaa inay isku shubeen biyihii webiga, iyaga oo taagga baas istusay inay dabaal kaga cayman doonaan duulka cagagsanaya, balse waxa uu arrinkoodii noqday ka daroo dibidhal kadib markii uu webigu dhammaantood la sare tegey. Waxaa halkaasi iyana ku qurbaxay in ka badan 100 ka mid a gaadihii fiigga noqday. Iyaguna guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa soo saartay wareegto ku socota xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Qoraalkan ayay guddidu ku sheegtay in looga fadhiyo labadan xisbi sidii ay isugu soo diiwaangelin lahaayeen tartanka iyo beratanka ururada siyaasadda, maadaama ay hore isu diiwaangeliyeen 15 urur oo uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye. Waxay sheegeen in kaltanka shirarka ururada iyadana loo asteeyey oo midba maalin loo qayday. Waxay guddidu sheegtay in UCID iyo Waddani laga rabo inaanay ammintan xilligan iska lumin, maadaama ay tii hore ka hadheen. Waxay sheegtay in loo qabanayo 40 caalamaal, haddii ay ku soo gudbin waayaanna aanay ka qayb geli doonin haba yaraatee tartankan. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta u diminjaaqay qolyaha wararka mashiiqsada ayaa sheegay inaanay yeeli doonin haba yaraatee wax muddo kordhin ah oo loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inaanu qaadan karin Muuse oo dalka sii maamulo haddiiba la gaadho 13-ka Noofembar, islamarkaana aanay ayiidsanayn inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Somaliland. Wuxuu sheegay inuu dalku yeelan doono laba madaxweyne, isagoo intaa ku daray inay dharaartaasi sugi doonaan.
Mowqifkayga waanu horena waanu sheegnay, iminkana waana kuu sheegay.
Maxaa idinka meel yaalla?
Waxaa nooga meel yaalla 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya dowlad haddaan laga wada hadal, haddaan wax la iskaga ogeyn, waxa weeye ma jirto wax lagu kordhiyo dariiqo sharciga lagu kordhiya, waxna lagama heshin. Labadaa shay baa wax lagu kordhin jiray, ama dariiqo sharciga loo mari jiray, ama waa laga heshin jiray oo waxaa ka heshin jiray darafyada. Marka anagu ma aqoonsanayno dowladda xilligaa ka dambaysa, ma aqbali doono, ma adeeci doono, waa nagii sheegnay.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay isna soo saaray warmutiyeed uu ku sheegayo inuu yahay aasaasaha iyo ninkii yagleeshay xisbiga Waddani, islamarkaana aanay cid kale sheegan karin, iyada oo aanay jirin cid ku haysata inuu isagu buddigay. Arrintan ayaa la sheegaya inay tahay kala tahantoog iyo bilo hor leh oo ka dhex tolotay guddoomiyihii iminka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warranay waxaanu ku darno moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.